Jaamacadaha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa tashi ay muddo ku jireen waxay samaysteen dallad guud oo midayn doonta jaamacadahaasi ka howlgala gobolka Togdheer, waxaana qodobada ay ku heshiiyeen ka mid ah in sannadkii cilmi baaris la wada sameeyo iyo sidoo kale weliba in la mideeyo fiiga ardayda dhigata jaamacadahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina heshiiskaasi halkaasi ka akhriyey Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha kale.
Jaamacadaha ka howlgala gobolka Togdheer ee kale ah Burco, Golis, Togdheer, Najaax, Alfa, Shifo, New Generation iyo Abaarso waxay isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, inaan u mahad celinno guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska gobollada Bari kaalinta iyo dowrka ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijkan. Qodobka labaad, in laga wada shaqeeyo islamarkaana layska kaashado sidii loo tayin lahaa waxbarashada sare ee gobolka Togdheer. Qodobka saddexaad, in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa baraaruga bulshada si loo helo bulsho caqiide ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan, islamarkaana la jaan qaadi karta waaqaca nolosha maanta iyo berri. Qodobka afraad, in si wada jira loo fuliyo daraasado iyo cilmi baaris aqooneed loogu ogaanayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee bulshadeenna haysta, islamarkaana xal waara looga heli karo. Qodobka shanaad, in kor loo qaado islamarkaana la dardargeliyo adeegyada kale ee dheeraadka ah ee jaamacaduhu u hayaan bulshada gobolka si wada jir ah. Qodobka lixaad, in laga qayb qaato wacyigelinta deegaanka si loo yareeyo islamarkaana looga hortago aafooyinka dabiiciga ah ee laga dhaxlo dhibaatooyinka loo geysto deegaanka. Qodobka toddobaad, in ardayda jaamacadaha lagu la baro daljacayl si heerkooda waddaniyeed loo xoojiyo, taas oo laga yaabo in lagu yareeyo dhibaatooyin badan oo maanta bulshadeenna haysata. Sideedaad, in jaamacaduhu bulshada u soo bandhigaan barnaamijyo lagu yaraynayo shaqola'aanta, laguna dhiirigelinayo hal abuurnimada iyo isku filnaanshiyaha shakhsiga ah. Qodobka sagaalaad, in dhammaan la joojiyo wixii sumcadda jaamacadaha iyo tacliinta sare wax u dhimaya xagga suuqgeynta. Qodobka 10aad, in jaamacadaha gobolka Togdheer iyagoo eegaya xaaladda iyo duruufta dhaqaale ee ka jira dalka waxaa la mideeyey fiiga laga qaado ardayda iyadoo lagu salaynayo xaaladda bulshada iyo tayeynta tacliinta sare. Ugu dambayn, jaamacadaha gobolka Togdheer si loo xaqiijiyo qodobadaas iyo kuwo kaleba waxa ay sameeyeen dallad loogu adeegayo bulshada islamarkaana lagu xaqiijinayo qodobada aan kor ku soo xusay.
Maanta waxaynu u fadhinaa insha Allahu tacaala walqalaynu u walqalayno, gobolkuna si gaara ugu bushaaraysto maanta wixii ka dambeeya in loo wada jeestay tayadii iyo aqoontii insha Allahu tacaala jaamacaduhu hayeen kor in loo qaado. Waxaa kaloo iyaduna aynu ogsoonnahay iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo midnimadu inay tahay wax sharcigeennu aad iyo aad inoogu guubaabiyey.
Waxa unity-ga la yidhaahdaa waxa weeyaan, waxa la yidhahda waa xoog, waxa tafaraaruqa la yidhaahna waxa weeyaan xoog la'aan. Marka haddii unity la qaatay oo la yidhi aynu xooggeena isku biirino, waxaa laga yaabaa inuu wax inoo jaro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafuqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale weliba agaasinka tacliinta sare ee gobollada beriga Somaliland Salme Cabdi Xuseen, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen midowgaasi jaamacadaha gobolka Togdheer.
Waa hambalyeynayaa marka koowaad dalladaas samaysantay, insha Allah mid sii jirtana inay noqoto waan rajeynaya. Burco wax u qabata, hadday xitaa maamulada jooga iminka isbedelaan, kuwa iman doonaana ay halkaa kasii anba qaadaan. Ta ku xigtaana waxa weeye dee shan qodob iyo anshax marin isku xigta weeye heshiisku. Waxbaa lagu heshiiyey, waxaa kaloo kasii dhalanaya ciddii heshiiskaa ka baxda anshax marinteedii.
Waanu aad iyo aad u baarigano, ugu hambalyeynayno hormuudeedkan jaamacadaha wakiilada ka ah, caqliyadan iyo maskaxdan runtii ay kusoo kordhiyeen gobolka iyo degmadaba waxbarashadeeda. Aad iyo aad baa runtii ugu hambalyeynana.
Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wakhtigeeda bayna kusoo beegantay. Waxaan rajaynayaa inay ku soo kordhin doonto midowgan iyo dalladan aad samayseen gobolka Togdheer wax badan ay ka bedeli doonto, hadday tahay tacliinta, hadday tahay horumarka gobolka, hadday tahay amniga, intaba wax badan bay ka taraysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marda haddii aad noo midowdeen, anagu meelun baanu dee albaabaanu ka galla mar haddaanu helay jaamacadihii. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu idin hambalyeynaynaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.